Gabdhuhu ninkan xumaanta la jeclaa, ninkani miyaydin ogaan jirin suu gabdhaha u caayi jiray? Ninkan suu gabdhaha u caayi jiray miyaydin ogeyn? Oo gabdhaha idbaha dili jiray iyo naayaa haa sidanaa tahay kaa uu ninkan isjabin jiray, dumarka uu ku shidi jiray, miyaydin arki jirin? Wuu iska dhigi jiray dumarku inay daba ordayaan. Ninkan uu dumarka ku caayi jiray oo dumarka ku dheganaan jiray oo maalin walba gabadh yar dhihi jiray, adiga haa jacayl uma qalantid, xaa sidan baa tahay, midaan arki jirin. Anu saasaan u eegay, dadka ka yarkan daawan jiray kuma jirin. Weligay mar gabadh tuutuu ku qornayd oo yar aamin leh, aamin yare, aamin yare waa tuu dhahayay, aniga waan iskaga kaa ciyaarayay, nolol kalaan leeyahay, waa tuu lahaa. Gabadhan xaggayga maaha, qoomka dadkayga eh asxaabtayda maaha, walaabtinimaan u hayaa, soo tuu lahaa. Sow ninkan ba nin baa guri ku qabay. Ninkan ba habeenkii leefkaa markuu ka baxo bijaamuu xidhaa, astawara wara way astawara wara kinai wow wow, habeen oo dhan buu soo niikiyaabaa. Sow leefkan ba marka dabada hu laga soo dhigana wuu soo galaa, markuu ka baxana hu waa laga sii dhigaa. Habeen iyo maalina xaliimooyinkii Soomaali luuqay ku daataan, abow love you, abow macaan you, abow care you. Haye, caawa caawa dumarkii sariirtii baa la ruxmasa. Alla maxaa xalimo badan lacag ka khasaartay, alla maxaa xalimo badan lacag ka khasaartay, alla meeshan maxaa lagu go'ay. Annaga reer waqooyi haddaan nahay waa ladannahay, weliba Dhulbaantaan iyo yaa waryaadhaheen. War dadka communitiyaa dalkooda uga furay mise suufiyada carruurta? Yaa ninkan waa Habar Gidir baa leeyahay. Habar Gidir qabiil ma ahee, waa reer Soomaaliyeede. Qabiil male, khaniise qabiil male, laakiin wixii xunba maxaa xaawo ka dhiga reerkan Habar Gidir? Wixii xunba maxaa hoonka dabada u sudhay? Miduu kun dabada gashanaya oo yidhi xaarkii baa iga soo dhici waayo, gunta iga soo ridaysa. Faad miiga ab Daahir kan oo qaawan, kan oo niikinaya, adkaatay oo fogaatay. Reerkii masuufiyadan baa ku galgashay. Waa shaanshi bay soo qorayaan Habargidirti. Habargidir waa xaara. Markiiba dad baa koonfur ugu xaraysanaya, waxay xun ku shaambadayaan moogtahay. Kuwaa durba waxay soo qoreen waa shaashi. Allah idin dhalay. Waryaareen, khaniis reer male. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. International waan kaaga sheekeynaya, waa kaa dabageynaya walaasha qaaliya. Ninkani dhalinyarta kale TikTok caan ka ahaa buu ahaa. Ninkani isagoo bijaamo xidhan oo nin biyaha wejiga kaga shubayo oo la isticmaalaya lasoo qarxiyey, snaabka iyo meel walba lasoo dhiga. Ninkan yare sawirkiisu meesha saaran yahay, isagoo nin saaran yahay oo biyaha lagu biyo baxayo oo nin jaqaya oo afka biyo lagaga shubayo oo la naagaysanayo, bijaamo xidhan oo nin sariir la saaran yahay suuqa lagu soo daayey. Soo ma idi garan? Markaa niman yahow, Ilaahay ka cabsiga aynu badino, Ilaah ka cabsiga ilmaadeerayaalow aynu badino. Ilaahayga idi abuuray baa idinku dhaariyey. Tani fogaatay oo tagtay oo ba la ba oo la gogo, meeshan weji ma leh. Ma runbaa? Maxay tahay? Hadda haddaan WhatsAppkayga idiin sheego, mar dhowta 1200 qof WhatsAppkaygii bay iskugu yimaadeen, fiidiyoyadiisaan waan diri kari waayey. Ninkaasoo bijaamo xidhan, bijaamo oo ka waran sariir niikinaya, saasaa dabada looga salaaxaya, sidaa sidaa garhka ku yaalla, sigisbaaga ku yaalla, isagoo bijaamo xidhan baa dabada saa looga salaaxayaa. Markaasaa inta la fadhiisiiyo oo uu saa bishmaha u leefo baa wejiga lagaga biyo baxayaa yaafka. Allah hooyo, alla innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Alla qalbiga ay gutay, qalbiga, qalbiga asaga maahay qaar soo qorayaan, nacaladu dushaa idinkaga dhacdo, waa noocooda. Ninka maanta difaaca ninkaa ee miidiyaha jooga, wallaahi waa khaniis, oo bilaahi waa khaniis, oo tallaahi waa khaniis.
Midhaa iga qora. Waa khaniis ninkaa ninka difaaca maanta. Waa gaay dabada looga tago. Khaniis kalaa difaacaya. Khaniis kale baa difaacaya. Ninkaa haddaad aragtaan maanta nin difaacaya, khaniis kalaa difaacaya. Rayaan horta mau dira? Rayaanay soo qabsa bal inaadeen. Yaa qabiil ma leh, laakiin Allah subxaana wa tacaala waynu ka fogaanay. Anigu nin dhalinyaro kaysaan waqti dheer baa miidiya kusoo jiraa. Anigu miidiyaha dhalinyarta joogta iyo anagu isma fahno. Waxaana isku fahmin qofku hadduusan salaad tukan, ilaah ku xidh lahayn, isma fahmaysaan weligiin. Waxaan arkay dhalinyartii oo xumaha u ololeynaysa, xumaha dhalinyartii u ololeynaysa. Markaan arkay waa shaki baa galay. Maanta kan markii la keenay soo gusiqayana rag kale waa firaya youtubera ah oo maalin walba Soomaali kala kaxeeya, naagta yar isqaawisho u ololeeya. Hadda kii Idrisland ka shakisanay, Idrisle gaygana naagaha guursan, kan Idrisle ee tan iyo maalintii rag guursanayay soo taagnaa, isaga maxaa haya? Rag badan baan ka shakisanaa. Haye, Photoshop wax la yihahdaa raggii hadda furteen. Photoshop wax la yidhaahdo, Faarax Photoshop baa la yihahdaa maanta ka bacdi ragga. Faarax Photoshop FF waa inaad FF soo qortaan. Xaliim oo dhan baan doonayaa FF soo qora. Faarax Photoshop soo qora. Waa FF, laba F soo qora. Ma jirto laba magac. Faarax Photoshop baa la yihahdaa, Faarax Photoshop baa la yihahdaa. Waa FF. Haa, waka Faarax Photoshop baa la yihahdaa magacaas. Xataa wasiirka ha loo geeyo, wasiirka. Faarax Photoshop baa la yihahdaa. Haa, FF shop soo qora, FF shop, FF shop soo qora, FF shop soo qora, FF shop. Yaa Faarax ma jiro, yaana la xisaabtamin. FF shop waa inaad magacaasaa hirgalaya, FF shop. Waayo maalin walba raggi baan ka karlaana, war wadadiina futadiina laga adeeganaya, ceeshta, war ceeshta, war jooga laga karilaya. FF shop taa waa in loo bixiyaa faaraxyaasha. Ayaan soo waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, inaan box islaabaya inaad yaa waryaarheen. Waxaan idiin sheegayaa, rag ma jiro. Waa inaad soo qortaan FF shop. Faarax waa Faarax, Faarax Photoshop baa la yihahdaa raggan. Soo Faarax laftiidii inuu daaqaata muu dayn waayin. Waa in loo soo qoraa FF shop. Meeshaad ku aragtaan FF shop qora, FF shop. Kii khaniiskaa difaacaya waana idinsii salaamaya. FF shop qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.